Alihi wasaxbi wasalam. Adeerayaal, soo dhawaada. Horta waxaad kusoo dhawaataan Markaska Tawxiid ee Copenhagen. Haddaad tihiin dadkii ka yimid degmooyinka kale, waxaa maaragtay u ah sharaf inaan anagu maaragtay martigelino dowladan dhalinyaradu leedahay oo markaaad ku baranaysaan insha Allahu tacaala. Haddii awal horaa muxaadarooyin waxuun lagu qaban jiray meelahan, laakiinse practically loo gudagalo cilmigii iyo akrintiisii iyo barashadiisii iyo wuxuu kala yahay insha Allahu tacaala. Waxaan xusuustaa back xilligii uun dhalinyarada lahaa, sheekh hadda maaragtay mashaayikhdeena kami, Sheekh Axmed Cabdisamed, yaa maalin annagoo meel fadhina wuxuu yidhi: "Cilmigu ma aha," buu yidhi, "cilmiga sadarrada ku yaalla, cilmiga kutubta ku yaalla eed meel ku xarxariiqdaan amase aad maaragtay hadda kutubtii waxaa bedelay aaladahan IT-ga bedelay, ama aad ku duubato iPhone-kaaga ama aad ku duubato computerkaaga. Cilmigu waa cilmiga ku jira sadriga ama se laabta ku jira weeyaan." Sidaa daraaddeed waxaan maaragtay rajaynayaa cilmiga aad meeshan ka qaadaysaan inuusan noqonin note aad qaadataan ama meelo aad ku duubataan, laakiinse noqdo cilmi markaa ku xardhama laabihiina si ay hadhow toole idinku sahlanaato gudbintiisa iyo amase ku camalfalkiisa insha Allahu tacala. Waxaan halkan kale ugu mahadinayaa insha Allahu tacaala Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Abyad oo ma garanaysaa waqtigiisa u horay, runtiina u ah maaragtay lafdhabar dowrooyinka noocan oo kale haddii la yidhaha insha Allah. Oo rajaynayaa qabanqaabada way dhici kartaa gaabis inuu yimaado, dadkiina banaanka ka imaanahaya inaad maaragtay u dulqaadan doontaan wixii gaabisa ama nuqsaana ku yimaada xaggeeda. Sababta waxa weeye waxa la haysta waa intaas. Soomaalida waxay tiraahdaa gacal isma ciriiriya insha Allahu tacaala. Marka isu jilicsanaada, isu maaragtay dhaganuglaada. Waxaad meesha ugu timaadeen, guryihiina deegaankiina uga timaadeen, waxa weeyaan inaad waxuun xagga Alla idiin dhaweynahaya aad ka korsataan insha Allahu tacaala, iyo inaad markaa barataan dad walaalihiin oo kale oo degaan kale oo idinka duwan jooga oo magaalada Copenhagen insha Allahu tacala. Dowladana waxaan rajeynaya oo kale inaysan noqonin tii ugu dambeysay, ay noqoto albaabkii laga gelayay dowrooyin fara badan oo joogtayno insha Allahu tacaala, oo xag iyo xagga baan ku qabano insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa dowro wanaagsan iyo ma garanaysa ka faa'iidaysa wanaagsan. Hada wabillahi tawfiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.